Ka takharujtay macadka Saylac, Machadu Saylac lidaraasaat alislaamiya walugati alcarabiya. Kal horaa dufcaddii ugu horeysay ay ka baxday, waxayna ahaayeen 17 arday, sideed wiil iyo sagaal wiil iyo sideed gabdhood. Waxaa ku xigtay sanadkan oo aada halkaa arkaysaan inay fadhiyaan arday 28 arday ah oo dhammaantood wada raga. Sanadkan kumay jirin wax dumari ma wax haweenay kumay jirin. Taasna waxaa keenay kolley in muxuu ahaa fasaladoodii aan waxoogaa isku celcelinay. Marka waa 28 arday oo macadka Saylac ka takharujtay ayaan xafladoodii aan u joognaa. Waxaa lagu bartaa waxa weeye waa daraasaadka islaamiga ah iyo luqada carabiga. Waxaan ugu talagalnay in kor aan ugu soo qaadno mustawaha aqooneed ee dadkeena rag iyo dumarba, si ay aqoontoodu ay u soo kobcdo, diinta Ilaahayna ay wax uga bartaan, xalaasha iyo xaaraanta u kala ogaadaan, Ilaahay waajibaadkiisa siday u gudan lahaayeen aqoon u yeeshaan, dadka ay wax baraan ay ka soo baxaan macallimiin wanaagsan oo tayo fiican oo masaajidda dadka wax ka bara, iskuullada macallimiin ka noqda, khudabo noqda, a'imo noqda, imaamya noqda, ummadda gaadhsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa si wanaagsan u gaadhsiiya, u tababaran aqoontooda u tababaran. Mahadka waxaa lagu dhigta waan tilmaamay, inta la dhigta waa 3 sano wey. 3 sano ayaa la qaataa manhaj mutakaamila oo dhammaystiran, weliba duruus mukasafa oo aada iyo aada u tiro badan ayaa la qaataa. Waxaa dhiga macallimiin aada u tayo badan oo qiimo badan oo wada garanaysaan. Wuxuu kor u dhaafay 300 oo arday. Wuxuu macadku leeyahay qaabiliyo fiican ayuu leeyahay ilaa iyo iminka. Aada iyo aadna waxaan ugu niyadsannahay inaan dowrkii xagga muxuu ahaa barashada tacliimiga, tacliimta islaamiga, inaan waxoogaa aan soo yar kicinay. Waayo sababaha keentayba inaan ta'siisino waxay ahayd markii kafadu ay u janjeersatay dhinaca maadiga. Oo waxaad ogtihiin magaaladeenna waxaa ka furan lix iskuul oo secondary a furnaa. Iminka malaha saddex baa ku biiray, malaha 10 bayba gaadhayaan inta secondary ka furan. Ma jiro iskuul secondary ah oo xataa carabi lagu barto magaalada hadda ka hor kama furnayn. Iminkaan rajaynaynaa inay Jaamacatu Camuud ay kusoo kordhiso. Machad sharci ah oo saasoo daraasaadka islaamiga lagu bartaa maba jirin. Sidaa darteed waxaan u aragnay inay waajib tahay inaan marka kor soo qaadno. Marka kafadii waxa weeyaan xagga tacliinta barashada diiniguna kor bay u kacday, tii xagga maadiguna raajax ayay noqotay. Marka waxaan filaynaa inaan waxoogaa imika ma aan soo yar dhaqaajinay, in yar ay soo yar dhaqaaqday. Waxaan aada u rajaynaynaa in kafadaasi ay sanadada soo socoto insha Allahu tacaala ay sinaato. Weli qalmaan in aan siino markaa shahaadada diblom caam aan siino, macnaha waa bacda thanawiya inaan siino inay u qalmaan. Waxaan leeyahay markaa oon iyaga leeyahay kelmadda u dambaysa, waxaan ugu dardaarmayaa ikhlaas Ilaahay dartii inay camalka ay u qabtaan, dacwada iyo diintoodana ay u gutaan. Camalka haddii ikhlaas laga waayo midho badan ma yeesho. Waxaan kaloon u dardaarmayaa inay laazimaan oo ayna marnaba aynan muxuu ahaa aynan faraha ka qaadin barashada cilmiga sharciga. Waayo macnuhu maaha marka laleeyahay qofkaasi u qalin jabiyey qalinkii in la rigaaxay ma aha, laakiin iminka ayaa waxoogaa indhabaraqsi, waxoogaa baad indhabaraqsateen, in yar baa ni kala baxday, iminka ayaad albaabkii joogtaan. Waxay tahay markaa inaad guriga cilmiga aad horo gashaan oo horo tallaabsataan, juhdi badan iyo dadaal badan aad bixisaan. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad simaadkii culimada iyo sifaadkoodii aad laasimtaan. Waayo waxaan culimadu akhlaaqiyaad iyo dhaqan gaara ayay iska leeyihiin. In laynaga helo dhaqankii culimada iyo adaabtoodii in laynaga helo, inaad culimada laasimtaan oo aqoontiinni aad muxuu ahaa aad kororsataan. Waayo waxaa horey loo yidhi: "Man dakhala alcilma waxdahu kharaja waxdahu." Haddaad keligaa isku dayda inaad wax kororsato oo kutubta adigu aad iska daalacdo ood cajaladaha dhegaysato oo deetana iska.